Runtii Soomaaliya maanta marxaladda uga adkeed ayay taagan tahay, waayo fikrado isdiidan ayaa meesha yaalo iyo arrin mustaqbali ah ee masiir ummadeed oo aan ma taqaannaa meesha mas'uuliyaddeeda aan la eegeyn. Mar haddii waddanku madaxda sare uu ficil dhex yaalo, waxay noqonaysaa waddan halistiisa leh, waayo masiir ummadeed in lagu ficilto ma ahan, wax ayaga ay leeyihiin ma ahan, waa ammaano loo dhiibtay. Ammaanadaasna waa inay sidee tahay uga soo baxaan, hadday ka soo bixi karinna waa inay iska soo celiyaan. Shirka runtii wax cusub kama soo bixin, laakiin wixii hore loogu hesheeyey 17 Sebtembar unbay sheegeen. Taasna ciladihii hortaagnaa weli meesha way taagan yihiin. Waxyaalahaas hadda dhacaya ee Soomaaliya ka socdo waa waxyaalo aan loo baahnayn, laga gudbi karo. Wax badan ayaa iska dabalaalaabatay doorashada Soomaaliya. Waxyaalaha hortaaganna wallaahi dadka Soomaalida way la yaaban yihiinoo, sababta waxa weeye ma ahan doorasho qof iyo cod ah, waa doorashooyinkii la soo maray qaabkii, waa wax lagu qaban karo 15 cisho ilaa 20 cisho, wax lagu qaban karo haddii daacad laga yahay, laakiin meesha far baa gudan. Maraykanka aad i weydiisay, Maraykanka wuxuu arkayaa waxaan annaga arkayno. Maraykanka dana badan uu ka leeyahay Soomaaliya iyo Africa. Waxa meesha yaallo Maraykanku wuu ogyahay, si fiican ayuu ugu dhunduleela arrimahaas oo dhaqaalo badanaa ka galay. Marka wuxuu arkayaa dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaalida kale ee federaalka inayna daacad ka ahayn muddada ay qabsadeen, waxba samayn karin, ee beritana haddana mar kale markii waqtiga soo dhow yahay carqalad meesha ka bilaaban karta. Carqaladaasna waxay keeni kartaa in waddanka uu god sii galo. Marka Maraykanka waxa hadalka ku socda shacabka Soomaalida ma aha, wuxuu ku socda waa madaxda. Waa in la cunaqabateeyo, si dhab ahna tallaabo looga qaado. Waayo Soomaalida runtii ma way cabsootaa, laakiin ma xishooto. Waayo hadday xishoonayaan, dalkan dad masaakiin ah oon waxbarasho haysan, ammaan haysan, daawo haysan ayay madax u yihiin ee adduunyada ka haray. Marka waan soo dhowaynaynaa cid walba oo Soomaaliya ha noqdo amba faragelin caalami ha noqoto ee waddankaas laguma samata bixi karo, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay welcome. Cid kasta oo carqaladaysan waa in tallaabo laga qaadaa. Waa in hawshan si dardar ah loo galaa ee cadaalad laga sameeyaa doorashada, aanan la carqaladayn. Waa maslaxadiina, waa mustaqbalkiina, dadka hortooda, Ilaahay agtiisaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dib iskugu noqon doonaan madaxda Soomaalida.
Waayahay doctore, laakiin waxaad soo dhaweyneysaa in faragelin shisheeye Soomaaliya ay timaado oo caalamku iminka uu toos go'aanada Soomaaliya uu faragelin ugu yeesho. Marka waxaad soo dhaweyneyso soo maaha arrin Soomaalida aan ku keenaysa saameyn aan wanaagsanayn? Marka arrintan soo lama oran karo kuma ekaanayso keliya madaxda Soomaalida oo waxay saameynaysaa dhammaan guud ahaan Soomaalidii, markii laga hadlayo in cunuqabato inay timaado dhanka dhaqaalihii iyo dhanka horesocodkiiba Soomaalida oo idil saameynta ay gaaraysaa?
In annaga horta heerkaas gaarno maxaa noogu sabab ah? Waxaa noogu sabab ah madaxda dalka muddaa la siiyey, muddadoodii shaqadoodii way qabsan waayeen, waxayna ka bixi la'yihiin inay ayaga habeenbarkii warqado isku tuurtuuraan ee la iloobo maslaxadii ummadda Soomaaliyeed, in ma taqaannaa dalkan meelay u wadaan iyo meelay u socdo aan la aqoon. Waayo waddan wuxuu ku kala badbaadaa caalamka ujeedid sharci iyo doorasho iyo isbeddel. Haddii meeshii isbeddelkii la hor istaago ee dadkii Soomaalidana ee ma taqaannaa sharci oo markaasi lagu kala baxay oo jirin maxkamad dastuuri ah, waxa keliya lagu kala bixi karo waa in la helaa gacan saddexaad. Haddaan gacan saddexaad la helin ma isxallin karna annaga, mana isxallin xayaatadeena. Sababta isku xallin la'ana waxay tahay ma lihin anaga dastuur aan ku kala baxno, maxkamad aan ku kala baxno ma lihin. Isku caqlina waan nahay runtii. Markaan kuu sheego, Soomaalida meel walba ha joogaan waa isku caqli, nin walba danihiisa ayuu eegtaa.
Danta guud nin eegaya ma jiro, nin dadka Soomaalida eegaya oo dhibaataysan ma jiro. Marka waxyaalaha ayaan waxaan ka eegayaa waa in la cunaqabateeyaa nimankan. Si fiiri, markaan anaga ka baxnay kumeelgaarka 12-kii ilaa hadda weli ma aragtay nin wasiir ah ee la soo qabtay, ee maxkamad la keenay, ee musuq maasuq intaas dhacay lagu soo sogay? Ma aragtay ra-iisul wasaare lala xisaabtamo? Ma aragtay weli? Ma nihin annaga. Waxaweye waxay noqotay meel iska ciyaar ah, nin walba inuu yimaado dhaanse iska tag ah, dhaanse iska tag. Dowladnimo kuma socoto. Dowladdu waxay ku socotaa la xisaabtan ayay dowladnimo ku jirtaa. Marka mar haddaan annaga isxallin weyno, waa la isku dayey, waa la isku dayey. Soomaalida aad baa intaasaa annaga dhowr sanaan hadlaynay, wax natiijo ah ma laha. Qofka Soomaaliga markuu wax noqdo, buugga hore wuu xiraa, buug cusub ayuu furtaa oo asaga maskaxdiisa ka yimid. Waxaan u malaynayaa xataa in Soomaalida hadda maanta labadan gees ishaya ayna fiirin inay gacan saddexaad oo Soomaaliya gudaheeda inay ka jirto waddankaas ee maamusho. Marka iyadaa soo baxayso, markii maska qoor madaxa laga dilayo madaxda Soomaalida, waa in horta la arkaa nin maxkamadda Soomaaliya labada gacan laga soo katiinay maxkamad la soo saaray. Markii la arkay Soomaalida one weyn ilaa la qala madaxiisa kormaar. Marka waan soo dhaweynaynaa, waddankan waxba noqon maayo, wax annaga shacab ahaan wax na soo gaaraya ma jirto. Waddankaas wuu soconayaa, systemna waa loo sameynaya, wayna baqayaan. Soomaalida ma xishooto.
Yahay Soomaalidii waxaa la leeyahay waa isqaba waayeenoo khilaaf ayay ka bixi waayeen, iyadoo xilli doorasho lagu jiro khilaafaadkii meeshii ugu sarreysay ayay gaareen. Adiguna waxaad leedahay gacan saddexaad ayaan u baahan nahay maadaama xalkii uu adkaaday. Cidda aad farta ku godayso waa ayo oo horseedaysa dib u dhaca doorashada mar kasta oo ay arrimuhu ka soclaa yihiin? Ma xafiiska madaxweynaha, ma xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma dowlad goboleedyada, mise midooda musharaxiinta mucaaradka?
Hebel iyo hebel macno badan samayn mayso. Horaan ugu soo daanay far isku fiiq fiiq wax macno samayn mayso. Waxaa loo baahan yahay horta dowladnimadu waa kala dambeyn iyo mas-uuliyad. Mas-uuliyadda u sarreysa horta madaxtooyada ayaa qaadayso oo 5 sano ayay meesha fadhidaa, loogu talagalay in ay shaqadan qabato, Soomaaliya doorasho gaarsiiso, maxkamad dastuuri u samayso, amniga soo celiso, tirakoob samayso. Waxii waa la waayey. Waxaan dib ugu noqonnay aragtidii ahayd doorasho dadban. Doorashada dadban madaxweynaha wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, meel fagaare ah oo cad ayuu ku wareejiyey. Si kasta asaga qalbigiisa wixii ku jira annaga ma ogin. Warkan waa in si fiican loo dhuuxaa. Madaxweynaha maalinta wareejiya wuxuu yidhi doorashadii amniga, doorasho ma dhihin amniga guud. Maalin dhow shirka la isku yimid waxaa lagu carqaladeynaya war amniga sideedaba, amniga waddanka Soomaaliya dastuurkii ku qoran tahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu asaga Ilaahay siiyey ayuu raadinoyaa. Qof Ilaahay wuxuu siiyey, Ilaahay siiyey, haddana raadinayo, dhibkeeday leedahay. Marka doorashada markii la yidhahdo, mas-uuliyaddeeda ra-iisul wasaaraha qaadayo, cid kale la qaadaysa ma jirto. Cadaalad markii laga hadlayo, haddii la carqaladeeyey, waanu fagaaro soo istaagaa oo yidhaahdo: "Waa ani Soomaaliyey, hawshii laga diray uu madaxweynaha igu wareejiyey waa ka shaqayn lahay, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkana uga shaqayn la'ahay. Soomaaliyey ogaada." Soomaalida markaas xal bay ka gaari lahayd, laakiin sanad ayuu meesha joogay, meeshaan aad, meeshaan aad. Hadda for example ka soo qaad Galmudug, dhibka ka dhacaya baabal wuu joogay, guddiga doorashada ka sameeyeen, boobka ka dhacay Baydhaba, qaladka dhacay, wuu aamusnaa, kamuu hadlin. Macnaha markii horeba, markii dambe madaxweynaha isqabteen ayay mataqaanaa arrinta loo bedelay si kale. Waddanka mas-uuliyaddeeda sideeda shaqada fulinta waddankan dowladda golaha wasiirada iskale. Madaxweynaha waa odayga waddanka. Mar hadduu ku wareejiyey Roble, meel uu uga baxsan karo arrintaasi ma jirto. Marka waa la wada qaadanayaa dembiga. Macnaha golaha fulinta isla yihi madaxweynaha iyo waa madaxweynaha saas soo magacaabay. For example, maalin dhaweed wixii dhacay nidaam dawli ma ah. Airportka waxa uu ka sameeyey Roble, lacagta system bay leedahay caalamka. Haddii la celinayo golaha wasiirada, safaaradaha lacag way keensadaan, nidaam dawli waay. Asaasan qabadkeeda qalad ah, haddana qaabka uu haddana ugu dhawaaqana qaab dowladeed ma ahayn.
Heshiiska dii la socona golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha dibadda, warqadda uu madaxweynaha ka daba tuuray ee bangiga kusoo waa qalad. Madaxweyne maxaa ka qusay bangiga dhexe? Adeer, meeshan waa jaantaa rogan. Siyaasadda Soomaaliya waa jaantaa rogan. Jaantaa rogan hadday tahayna, waa in masaska waaweyn waa in madaxa laga jaraa, oo ma taqaannaa dadka Soomaalida ee ururada bulshada waa inay la shiraan, xaqiiqada runta gudbiyaan. Waddanka yuu ka socon layahay, xagee arrintaa maxaa laga qaban karaa? Ururada bulshada laga rabaa maanta. Mar haddii aan dowlad lahayn, ururada bulshada waa inay go'aan ka gaaraan, shiraan, ay yidhaahdaan war arrintan saan saan, qodobo ka soo saaraan ee loo. Marka kheyran kuu rajeynaya. Arrintan waa arrin u baahan runtii si degan lagu xaliyo, oon u baahnayn iska qabsad iyo hebel iyo hebel. Macno samayn mayso. Nin walba shaqadiis waa la ogyahay, nin walbana qaybta dembiga uu ku leeyahay oo lagu qaadaya.
Waayahay, Dr. Xasan Xeele, waxaa dhowaan Muqdisho kusoo dhammaaday shirkii golaha watashiga qaranka. Axaddii waxaa la gaaray qodobo cusub ay soo baxay oo tabashooyinkii lagu xaliyey. Hogaamiyaashu waxay isla garteen in 40 cisho doorashadii baarlamaanka lagu soo dhammeeyo oo 25-ka February doorashadii baarlamaanku ay ka farxashaan. Mar haddii hadda uu soo baxayo culeys saameyntiisa leh, maku muuqataa sababo keenaya in doorashooyinka lagu soo dhammeeyo amaba waddadii ma la hayaa oo doorashooyinka ay kusoo dhammaan karaan xilliga la qabsaday? Ma laga badbaadi doonaa dhinaca kale saameyntan Maraykanka ka imaanaysa ama tallaabada uu qaadayo?
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya horta dhinaca wanaagsan inaan ka eegno. Waxaana rajeynayaa insha Allah dowlad goboleedyada inay mas'uuliyadda ugu weyn ay qaataan, oo ay maadaama dowlad goboleed lagu qabanayo iyo gobolka Banaadir, waa in horta ay fududeeyaan arrimaha doorashada, iyagoo Ilaahay ka cabsanayo, ummadda Soomaaliyeedna waqtiga lagu jiro eegayo. Taas horta dowlad goboleed ayaa laga rabaa mas'uuliyadda ugu weyn inay qaataan oo ay arrintaa fududeeyaan. Ra'iisul wasaarahana waa inuu ma taqaannaa arrintan, maadaama uu madax ka yahay doorashada loo xil saaray, waa inuu sidii hore noqon uu sameeyaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waa inuu ka sameeyaa guddi madax bannaan oo taga meelaha matala xafiiska ra'iisul wasaaraha, say ula socdaan oo u soo gudbay ra'iisul wasaaraha wixii qaladaad dhacayo. Ra'iisul wasaaraha waa inuu magacaaba xafiiskiisa, waa inay tagaan maalinta doorasho dhacay, waa inay tagaan 2 maalin, 3 maalin ka hor, sida ergooyinka loo xulayo, sida waa inuu ka warhaya. Hadduu qalad arka, stop inuu yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha haddii ay dhib uga yimaado dhinaca madaxtooyada amba dhinaca taliyayaasha ciidamada, waa inuu si toos ah shir jaraa'id u qabtaa, uu caddeeyaa, isberi yeelaa, waayo asaga mas'uuliyadda qaadaya. Haddii 25-ka bisha February ay wax dhici waayaan, asaga qaadayo mas'uuliyadda. Waddanka maanta Soomaaliya asaa ah xilgaarsiin. Wax maanta mas'uul ah dowladda federaalka asaga ka jiro iyo golaha wasiirada, xilgaarsiinta asaa qaadaya. Waa inuu hadda ka taxadiraa uu meel walba, albaab walba oo qalad uu ka dareemo waa inuu iska xiraa. Hadduu awood u waayin, waa inuu bannaanka soo istaaga oo yidhaahda: "Oo Soomaaliya ogaada, carqaladaasaa jirto. Beesha caalamka ogaada, carqaladaasaa jirto." Wax la kala qarsanayana jirin. Masiir umadeed yaana lagu cayaarin, mana soconaysa taas. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay wanaag ku dhammaato. Soomaalida ma xishooto, laakiin waa baqaan. Waxaan umalaynaya inay shaqayn doonaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay qoor ku dhammaato oo waqtiga loogu talagal waa laga gaarsiin karaa haddii si daacad. Waayo maalin walba haddii saddex, afar, shan xildhibaan la doorto, ama maalin dhaaf, 3 maalin dhaaf loo doorto, waa loo soo dhamayn karaa haddii loogu talagalo. Laakiin haddii carqaladeynta ay weli hoos tahay, waxaa weeye wixii ku yimaado horta inta Maraykan la gaarinba sumcad xumo madaxda ay u tahay, taariikhda xun bay gelayaan, waayo doorashadii bay qaban waayeen. Hadda madaxtooyada taariikh xumaa u taalo. Runtii markaan ka hadalno, waa ka xumahay in heerkaas madaxtooyada Soomaaliya ay gaartay, in doorashadii magacan uu ku heli lahaa Farmaajo maanta in mataana uu ra'iisul wasaarihii arrintaas qabto. Runtii taariikh xun bay u tahay. Laakiin hadda waxaan ka codsanaynaa in madaxtooyada ay Ilaahay ka baqaan, arrintaas ay ma taqaannaa faraha kala baxaan, wixii fasiliyaad ay u sameyn karaan u sameeyaan Soomaalinimo, doorashadana ay u soo diyaar garoobaan si dhibkaa looga baxo. Maraykankana sidiisaba shakhsiyaad Ayuu mataqaanaa cunaqabeynta saaraya maana dadka dowladda Soomaaliya cunaqabeyn la saaraya ma jirto. Soomaaliya mataqaanaa dadka Soomaaliyeed wax dembi ay ku leeyihiin ma jirto cunaqabeyn la, laakiin shakhsiyaadka la saaraya waana loo baahan runtii. Taas aad aan usoo dhaweyn in shakhsiyaad la saaro si kuwa dambe ay ugu cibro qaataan, insha Allah.